Oo Dhuusamareeb ka soo geli jiray mooryaanta hadday tirtiri karaan ha tirtirto, lama tirtiri karo, waayo waa recording dowladda Talyaanigu record garaysay, sagaal sideed Mareexaana iyo hal Gidira. Horta taas waa taas oo aan waxaa leeyahay beendow beenlow nin dhintiyo nin dheer buu markhaati gashadaa. Qabyaaladiga maaha, laakiin sidii historygu ahaa baan idiin sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed oo la jaha wareeriyey oo dad calan la soo gashado oo wax ilbax ahayn waxna baran 24-ka saac ay ummaddii jaha wareeriyeen, YouTube-kiina ayba lacag kaga raadsanayeen aflagaadihii qabiilada in laysku diro. Okay, dagaalkii ehliga ahaa baa dhacay marka.
Haye.
Hadda dagaalka ehligu markuu dhacay, ka waran dagaal ehli oo dhacay oo xukunkii burburay, dadka kala hagayay oo kala dambayntii dhuntay oo sharcigii iyo waraaqihii waddanku lahaa musqulaha xaarka la ysaga tiray, maxaa soo haray marka? Madaxweynihii ku beenbeentaayo Cali Mahdi wuxuu yihi haraadigii baan tirtiray. Haraadigu Daarood buu ahaa. Sheekh Shariif wuxuu yihi wixii ka haroo dufane baan rabnaa inaan ka clean garayno Jubbooyinka. Daarood buu rabaa inuu clean gareeyo. Marka dadka maskaxdoodii noocaa ay noqotay, qofkeebaa Dhuusamareeb sii deganaan kara? Marka waxay noqonaysaa inaad is aruurisid oo meel yaroo adigu aad difaacan kartid aad isku aruurisid. Horta Mareexan saasuu isu aruuriyey, Dhuusamareeb saasay uga baxeen. Saddexda degmoo kale bay waxay go'aan ku gaareen ciddii u soo gasha inay aakhare u diraan, waxaala wixii u soo gala gawska in la saaro. Wayna dhacday oo hal tuulo oo dambe Mareexaan lagama qabsan. Bartoodii bay isku waardiyeeyaan, ilaa haddana bartii bay isku waardiyeynhayaan oo ay ku baxsan laayihiin, ma garat?
Haye.
Marka xaaladdu sidaas weeye. Dhulkaana dhul Mareexaan buu ahaa, asagii buuna noqonayaa. Mareexaana go'aan wuxuu ku gaara, go'aan lama qarinayo, meel alla meeshay lahaayeen inay degaan oo dib ugu laabtaan, waana ku soconnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Okay, beelaha Hawiye ama Habargidir, Cayr iyo dabcan beelaha kale had iyo habeen waxay weerar ku yihiin deegaanayn iyagu lahayn, iyagayna dadkaasi waxba ka haysanin. Maalmo dhaweyto jab baa ku dhacay, haddana jab baa ku dhacay. Horta Habargidir 2024 xaggee loo wadaa, walaalay?
Habargidir dhibaato waxaa ah sideeda waxaa leeyahay dhal magaalo inta la noqdaana way dheerto, dhar magaalo inta la xirtaana waa dhowda. Habargidir dad reer baadiyahay ahaayeen oo joole ah, wax yar oo misqaala daratii ahaa reer magaalka ahaa. Ninkii SYL madaxda ka ahaa, Allaha u naxariisto, Cabdullaahi Ciise, nin wanaagsan buu ahaa, iyo in yaroo soo raacdo yar. Wax reer magaala may dad masaakiin oo goonkooda qoto oo muxuu ahaa geedahooda surta ka jabsada oo arigooda raacday ahaa. Qaxii markay yimaadeen magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya iyo qiiqa iyay dab ka shideen dab. Waxay la yaabeen noloshii, waxay la yaabeen qudaartii, waxay la yaabeen dadku si u nool yahay, reer magaal u yahay, waxay la yaabeen dadka koonfurtu si isugu xiran yahay oo saaxiib u yahay. Waxaa u soo baxday marka inay halkaas qof alla qofkay arkaana dilaan, kii kalena qabiil kalena ku dira, isku diraan. Waxay u gudbeen, waad ogeyd, Balad Xaambo ilaa muxuu ahaa Kismaayo orobkii ku tageen. Waa looga baxay magaaladii. Markay soo galeen inta lagu soo laabtay baa dhagaha lagu soo dhuftay. Waxay fadhiisteen Baydhabo. Waad ogeyd Baydhabatay ku dhigeen ummadda Baydhabo degta, heer hargaha ay cunaan bay gaarsiiyeen. Heer waxay gaadheen anna dadkii waaweynaa markuu macluul iyo gaajo u baktay, carruurtoodii gaaladii imaanaysa inay diyaaradaha ku ridato, oo caalamka meel walba maanta ay joogaan ayagoo macatab xiran, oo maalinta qiyaame la weydiinaya dadka gurigoodii iyo waaridkood iyo noloshoodii baabiyood istaroogareeyey. May fahmaysaa?
Si fiican.
Waxaan ka hadlayaana waa wax sax, wax beena kama hadlahayo.
Okay.
May garanaysaa?
Si fiican, waa ogahay.
Intaan ku dartay, intii noolla markhaati bay ka tahay. Markii dambe Raxan Weyn way is aruurisay, dhagahay ku soo dhufteen Habargidir. Habargidir iyo Aqbari Weyne iyo Leego iyo Dixsiile iyo Janaale iyo Afgooyay ku habsatay, oo beerihii ummadda Soomaaliyeed ah oo Digil iyo Awmirif iska leeyihiin. Inta kaleoo soo hartayna dowladdii kacaanka qaar lahaa oo dowladdu leedahay, qaar muxuu Boqor Fahad iyo Carabihii ay leeyihiin, qaar Talyaanigu leeyahay, qaar Maraykanku le. Intaas oo beerood baa ka qodnay oo intaasoo hektar madiiba tahay, kulli iyagii baa qaatay. Qof alla qofkii Digil iyo Mirifle oo yidhaahda halkaan anaa beer.
Inta la bireeyey kii Daarooduna waaba carara oo uba ka carara. May fahamti?
Si fiican, si fiican baan kuu fahmay. Okay, kan aan ku weydiinaya waxay tahay, Hawiye iyadoo ay saas Digil Miriflow galeen, haddana waa daba socdaan Yaaq Bari Weyno, dagaalo ba'an baa ka soconaya oo Gaal Jecel bay hooyanayaan. Sida oo kale Baraawana dowladdii Soomaaliya kusoo duushay. So lama oran karo Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu wadaa duulaan ka dhan ah beelweynta Raxan Weyn?
Intaasaan kuugu soo dhammaystirayaa, shaqaan gelaya haddii Alla idmo. Waxaa weye, waa sax, Xasan Sheikh maalinku kursiga ka fuulay oo afartiisii sanoo hore iyo sanadkii beentahay oo mooryaamayntahay oo uu ku darsado qasnadaha wixii ku jira uu guranayay, wuxuu sameeyey Baraawe Habar Gidir iyo Abgaal buu geeyey, ciidamuu geeyey, dadka kale wax uga jiraan oo Raxweyn u badan. Wuxuu taliyihii iyo taliyo unugii iyo taliyo horinkii iyo taliyo guutihii iyo taliyo unugii wuxuu ka dhigay Abgaal iyo Habargidir. Dadka kale wuxuu ka dhigay inay raaciye yihiin oo u dagaalamaan, xoolo u dagaalamuu ka dhiga. Haddii hadalka si fiican oo clear oo ummadda fahamtaan u dhaho, because qofku markuu inta ciidan ku jiro wax qaymale dawladda uusan ugu fadhiyin, waa xoolo dagaalamaya. Waxaad u dagaalamaysidna ma taqaanid. Dhan kaley ka wareegdeen Habargidir iyo Abgaal, carruurtii Raxanweyn iyo Digil iyo Umirif, wax alla wixii ka joogay koonfurta Al-Shabaab baa laga dhiga. Yaa ka dhigaayo? Hawiyaa ka dhigay. Al-Shabaab kale anigu ma arag, I never seen, meelay joogaanna ma arag oo kale aan meel Hawiye ahayn. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Carruurtii marka qaarna ciidankii bay ku dagaalamayaan oo dawladdii baan ku jirnaa bay leeyihiin iyagoon waxba ogeyn, qaarna Al-Shabaab baa miino loogu soo xidhayay. Marka waxay ku talagaleen South West inaan qof hadla iyo qof ha dhaqdhaqaaqaaba ka hadlinba. Waaba yaaban yihiin hadda inay nool yihiin bay la yaaban yihiin. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Carruurtii marka saa dadkii saa loo galay, waad ogeydoo meeshaan hadda ashadayso Baraa agtiisa islaan ayeeye ah oo carruuray ayeeye u tahay haysa sideed cunug oo agoona, hooyadoodna shaqo tagtoo beerahaas iyo waxaas ay u shaqo tagtay, ayaga qutulyoonkooda u raadisay bay hameen markii inta Habargidir u timid yay gurigoodii ku gubtay. Gurigii bay ku gubeen oo ku holciyeen. Duqdii ayeeyada ahayd iyo gurigii barti bay ku basbeeleen. Xasan Sheekh afartiisii sano horay ahayd tacsi kama bixin, weligiis iyo allihiisna ma dhihin dad baa halkan ku dhintay. Mid waxar baktiday bay lamid u ahayd isaga. Bini'aadamnimo ma leh, islaamnimo ma leh, madaxdiiyo mas-uulkuu qaaday ma leh. Horta Xasan Sheikh xukunkiibuu ka dega. Marka Xasan Sheikh deg deg buu u sameeya maamul goboleedyo. Wuxuu ugu talagalay inay isaga ugu badinaysa maamul goboleedyada, laakiin ka danoo dibi dhal bay ku noqota. Nin baa laga sheegay kuruso kuruso baan le waa isugu kudaan. Maamul goboleedyadii markuu dhisay, war ka joog iyadoo ummadda Soomaaliyeed leedahay, war qarankii Soomaaliya ha baabi'in, war Soomaaliya waa isku diin, waa isku af, waa dad wada dhasho, kulligood isku DNA ah, uma baahna waddan la kala jarjariya, Imaaraad uma baahnin. Ka joog dadka kale diimaha la kala waxeeyaay, dadkan waa dad isku diini oo walaalo ah. Xasan waa diiday. Xasan caqligiisa waa ninka Afgooye Xamar ka jaro, South West raaciyey. Balcadna waa ninka Muqdisho ka jaray oo Hirshabelle raaciyey. Waxaad ogaanaysaa dhar magaalo inta la xirta inay dheer tahay, dal magaalo inta muxuu ahaay, dhar magaalo inta la xirtaana ay dhowdahay, dal magaalana ay dheer tahay inta dhar la xirto. Xasan ilbaxnimo u arkaya isagoo leh Daarood la bareejee oo maanta gaalaad laba ka deja haddaad maamul goboleedya samaysid, waana kaa far qaadi laa maanta. Waana masiibadii isagu sameeyey wuxuu labada lugood kula jiraa. Xasan asagoo dhaawacaas ku yaalla oo nacamti dullinimada Soomaaliya baday aanan u baahnayn, anoo maanta Daarooda oo dhul haysta oo ciidan haysta oo dad haysta, haddana ma rabo maamul goboleed. Aniga kula hadlahaya, choicekaygu maamul goboleed maa, qarankii Soomaaliya oo mid ah baa qalbigayga ku sawiran. Insha Allah wuuna imaanayaa. Xasan asagoo dhaawacaasa oo boogahaasi ku yaallaan oo tuka cambaarla Soomaaliya ka ah, markii xukunkii dhacay, xukunkiisii dhacay oo Farmaajo ku fadhiistay, waad ogeyd wax alla wixii afkiisa ka baxayey. Maxamedow soo bax, Farmaajo waa Mareexaan, naagtiisubuu la tumanahayay, oogayoo ba'ay, tol beelay, Irir Samaalow.
Ma maqlaysaa?
Si fiican.
Waa mucjisada dhacday oo dadkii jahwareer ku riday. Intaa markay wax u suurtagali waayeen, ciidankii Soomaaliya faraha la gala, ciidankii uqsub bay ku leedeen, waa la laayey. Maxaad kaloo oran kartaa biyo? Waa la laayey, waa la iibsadee. Farmaajo ciidka iibsaday, ninka iibsadayna Xasan Sheikh buu noqday. Xeryahay ku tababaranayeen inta ka soo haray, ka soo raray, iyo miduu dilo iyo miduu xabsi geliyo iyo qaar jaah wareersan hadda. Waayo ilmaha markii qalbiga laga dilo oo waxay soo barteen ay waayeen iyo hamadii iyo hamigii ku jiray baa qalbi jabahaya. Xasan lagama gayoon karaan kuli maalin kale inaan inta kale ka hadla maahane, shaqaan saaxiib galahayaa.
Haye walaal, waa ku salaamay.